4,400,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa xaalad cunno yaraana wajihi doona inta u dhaxaysa bilaha Oktoobar iyo Disembar ee sanadkani, sida uu sheegay xafiiska isku-dubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. Waxaana 3,300,000 oo ka mida dadkaasi ay ku jiraan xaalad gaaja, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska. Bisha Disembarna waxaa la sheegay inay dilaaci karaan xanuuno badan marka cunnadu ay yaraato, iyadoo xaalad nafaqa darra ay geli doonaan 1,600,000 oo carruur Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaraaday roobabkii di'i lahaa, waxaana ka dhalan doona barakac iyo cunno yaraan ba'an, waana dhibaato dalkani uu kala mid yahay waddamada la dariska ah ee Itoobiya iyo Kenya, oo iyana ay jiraan malaayiin qof oo u baahan gargaar degdega. Waxaana laga digayaa in haddii adduunyadu ay qaadi weydo tallaabo degdega, in Geeska Afrika ay ka dhici doonto masiibo galaafata nolosha malaayiin qof. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa saddexdii bishani ku baaqay in si degdega loo caawiyo 1,600,000 oo qof oo Soomaaliya, kuwaas oo ku jira xaalad adag oo u baahan in si dhaqsaa wax looga qabto. Waxaana beesha caalamku ay walaac ka qabtaa in Soomaaliya mar kale ay ka dhacdo abaartii sanadkii 2011-kii oo ay ku dhinteen dad ka badan rubuc milyan qof oo u badnaa carruur, haween iyo dad jilicsanaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.